Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijka labaad maanta waxaad aan idiinsoo gudbinayno, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah ninkii kasoo jeeday Urdun ee maanta weerarka fuliyey xuduudka Urdun iyo u dhexeeya Daanta Galbeed ee xoogga ay ku haysato Israa'iil, oo halkaa Israa'iiliyiin ku dilay, isaguna halkaa ku dhintay. Nin noocee ayuu ahaa? Warbixino isdaba jooga oo arrintaa laga soo saaray ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxaa ka hadlay qoraaga weyn ee reer Falastiin ee layidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan. Wuxuu leeyahay macbarka meesha Jisr Malik Xuseen la yidhaahdo ama buundada Malik Xuseen meesha la yidhaahdo ee weerarka uu ka dhacay waa meel baabuurta iyo xamuulka ka yimaada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo Israa'iil laga soo geliyo halkaasi eedale. Maantana waa xaranta. Marka wuxuu leeyahay waa guushii ugu horreysay ee muqaawamadu ay gaaraan, shacabka Urdunna way ku mahadsan yihiin, sii wada, sii gooyu leh. Marka waa sheeko cajiiba, aan dhegaysano.
يعني هذا الشاب النشمي الماهر الجازي ألغى الجسر البري اللي بيمتد من أبو ظبي عبر السعودية عبر الأردن إلى إسرائيل، وبيجيب لهم الطعام والأكل والشرب والتمويل وربما الأسلحة. الآن التغى خلاص، الآن ما عادش هذا الجسر قائم على الإطلاق.
Waa tahay hadalka uu ka hadlay Cabdilbaari Cudwaan, tifaftiraha guud ee wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm, oo ah nin saxufi weyn, ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa sheeko cajiib ah. Halkii Israa'iil ay kala soo degaysay Imaaraadka, Sacuudiga oo Urdun soo marayay oo Israa'iil ka gelayay ayay qabteen shacabka Urdun uu leey. Meeshaa marka waa inay sii xirnaataa uu leeyay. Marka waa sheeko cajiib ah oo horey aan loo ogeyn, uu aada u faahfaahinayo. Sheekadan waan idiin hayaa. Iiraan oo beenisay inay hub iyo gantaalo u dirtay Ruushka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaa ka hadlay, barnaamijka iyana aan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Barnaamijku waa kii galabnimo, maantana waa maalinimo Axada. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijka labaad, waa barnaamij aynu idinku soo gudbinayno macluumaad. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saaraynaa, wuxuu ku xiran yahay barnaamijkan kii ka horreeyey, sheekada aadka u xiisaha leh ee taagan maanta, ninka Urdun ah ee sheekada la yaab kale ka dhigay, isaguna halkaa lagu dilay oo ku shahiiday sida la leeyahay. Haddaba marka maxaa dhacay? Barnaamijkii hore haddaa la socotay, tan waa la socon kartaa wax badan. Ninka gaariga xamuulka waday ee tegay xuduudka Gaariga ka degay ee bistoolada qaatay, wixii kaloo askara meesha jooga nagta ka geliyay, isaguna markii dambe ay toogteen, ayaa hadda sheekooyin fara badan kasoo baxayaan. Ninkan marka waxaa leeyahay waxa uu ahaa askari hore ciidamada Urdun ka tirsan, tababar fiican uu qabaa leeyahay, sababtoo ah waxaa lagu garanaa leeyahay bistooladda markuu la baxay sida uu madaxa uga wada toogtay Israa'iiliyiinta. Kow, ninku wuxuu ka soo jeedaa leeyahay qoys taariikh ku leh dagaalka Israa'iil. Awowgiis ninkan ayaa wuxuu hogaaminayay, taliya u ahaa ciidanka Urdun ee sida ba-an u galay ciidanka Israa'iil 1967-dii, dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil, Alkarama dagaalkii loo bixiyey, nagtuu ka guray. Marka awowgiis ayaa sidaa ahaa leeyahay. Midda kale, wiilkan xogaha kaloo soo baxaya waxaa ka mid a da-diisu 39 ahayd, Maahira la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa qabiil qabaa'ilka Urdun ugu badan ah. Marka afar loo dhigo Urdun, qayb ka mid ah waa qabiilka uu kasoo jeedo. Waxay degaan koonfurta Urdunay degaan. Ninkan koonfurta Urdun ay degaan. Marka qabiilada Urdun waa qabiilka ugu badan ayuu kasoo jeedaa. Marka ninkan taariikhdiisu intaasaa marka laga sheegay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay wargeeska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qorayaa ciidamada Israa'iiliyiinta iyo mas-uuliyiintoodu waxaa la sheegay inay xireen oo ay qabteen tobanaan ka tirsan darawallada baabuurta wadda ee Urdun ka imaatay iyo shaqaale Masaari ah oo ka shaqaynayay dhanka xuduudka la yidhaahdo buundada Malik Xusein ee Falastiin iyo Urdun kala qaybisa. Haddaba waxaa la sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay halkaa meesha. Marka waxaa la yidhahdaa Alkarama, waxaa lagu dilay saddex ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta oo markaa halkaa ku sugnaa. Waayahay, warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay ilaa galabta Axad ahayd Urdun wax wara oo arrintaa ay ka soo saartay ma jiro oo aysan ka hadleen, marka laga reebo warbaahinta Israa'iil oo arrintaa tuhun iyagu markaa muujinaya oo leh sababta ay arrintaa uga hadli weysay ninka Urduniyanka ah ee halkaa lagu dilay ee weerarka soo qaaday dowladda Urdun maxay tahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in ninkan uu kasoo jeedo deegaan baadiye ah oo ku yaala koonfurta Urdun, waxaana la sheegay inuu markaa ka mid yahaa qoys qabiilo la yidhaahdo Al-Xuwaydaat oo ka mid ah qabaa'ilka waaweyn ee Carabta, gaar ahaan kuwa Urdun degan. Marka waxaa la sheegayaa tiradoodu inay aada u badan tahay, rubac milyuun muwaadin Urduni waaya leeyahay. Macnaha muwaadiniinta Urdun rubac milyan ka mid ah ayaa qabiilkaa lagu tiriyaa tiradiisa. Haddaba ninkan marka waxaa la sheegay inuu da-diisu ay ahayd 39 sano jir ayay ahayd. Magaciisana wuxuu ahaa Maahir Diyaab Xussein Aljazi. Marka Maahir Aljazi 39 sano jiraa. Macrakada Alkarama la yidhaha, meesha magaceeda Falastiiniyiinta ay u bixiyaan oo maanta isagu waxaa dhagta ka geliyey, awowgiis Aljazi ayaa hogaaminaya ciidankii Urdun ee Israa'iil nagta ka geliyey. Marka ninkan taariikh noocaasuu leeyahay. Marka saameyn weyn marka arrintiisa ay ku yeelan kartaa waxa hadda ka soconaya halkaas. Waaya, marka waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya buundadan xuduudka ah waa buundada istaraatiijiga ah ee Israa'iil muddooyinkan ay isticmaalaysay. Imaaraadka kala soo degee, Sacuudigay soo maraysaa badeecada, Urdunay soo maraysaa, xuduudka halkaasay ka gelaysa, halkaasay u gudbaysa. Marka ninkan qoraaga ah waxaa la yidhahdaa Cabdilbaari Cutwaan, waa garanaysaan, waa nin Falastiiniya oo wax qora oo khabiir ah. Wuxuu degan yahay London. Waxa uu aada uga hadlaa siyaasadahan Bariga Dhexe, maadaama uu yahay Falastiini maaragtay suxufi weyn ah. Marka wuxuu leeyahay Halka dadku ay ka fiirinayaan ninbaa dad toogtay, saas waaye ma ah. Ninkan sababta uu meesha u tegay, macbarka waxaa la xiray, macbarkii xuduudkii waa la xiray hadda. Reer Urdun wuxuu leeyahay marka waa inaa hawshaa kusii adkaysaan. Waa fashilmeen Imaaraad iyo Sacuudi iyo qolooyinkii halkaa wax ka soo gudbin jiray. Wiilkaa yarkaa 39 sano jirka ayaa maanta fashiliyey, wuxuudoo dhan waa la xiray. Haddaba marka wuxuu leeyahay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Urdun ayay bahashu soo wada maraysay badeecadda, xataa hubaa laga yaabaa inuu ku jiro badeecada ay kala soo degaysa halkaas. Marka hadda meeshii qab waa xarmatule, cabsiduna way sii kordhaysaa. Meeshaa inay sii shaqayso lagama yaabo, sababtoo ah qabiilka uu ka soo jeedo wiilkan ayaa eriyada Urdun ee waxa ay soo maraan degan. U fiirsada marka, waxyaabo badanaa isku xiran. Marka aan aragno sida ay waxu jiraan.
يعني هذا الشاب النشمي الماهر الجازي ألغى الجسر البري اللي بيمتد من أبو ظبي عبر السعودية عبر الأردن إلى إسرائيل، وبيجيب لهم الطعام والأكل والشرب والتمويل وربما الأسلحة. الآن التغى خلص، الآن ما عادش هذا الجسر قائم على الإطلاق. وهو قال لهم لا، يعني كثير الشباب اللي بيتظاهروا في الأردن.
Waa tahay, wuxuu leeyahay Abudabay, Sacuudi, Urdun ayay soo maraysay badeecada, kadibna halkaasay soo maraysay, buundadaasay kasoo gudbaysay xuduudka ah. Buundadii cunugaa nagta ka geliyo yiri. Haddana marka waa la xiray, waa la yaabaya. Israa'iil dhagaha u taagay, meel kale ay wax soo bari karaan bale. Xiisadda waa kacday. Dowladda Urdun waxay u aamusan tahay wiilkan iyo qabiilkiisa iyo wixii oo dhan way kacayaan. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah leeyahay baraha bulshada oo dhan wiilkiaa qabsaday, Maahir Aljaazi. Urduniyiintii, Carabtii kale kulli shahiidkii waa kana, ninkii Alkarama awowgiisii waddadiisuu raacaa leey. Social media oo dhan isagaa hays. Midda kale, Falastiiniyiinta magaalada Khaliil, Gaza, meel walba, Daanta Galbeed iyo Gaza, waxay bixinayaan xalawiyaad, wax la yidhaha macmacaan ay leeyihiin ninkaa waa shahiiday, shaqo fiican uu qabtay, buundadiiyo kowsii maanta waa xiran tahay. Meeshii Israa'iil ay Imaaraad iyo Sacuudi iyo waxa kan ay alaabta kala soo mari jirto, kala dhuuman jirto, Xuutiyiintay kala soo dhuumanaysa, Imaaraadkay kusoo xiranaysaa maraakiibtooda, baabuuraa looga soo qaadaya, halkaasaa looga soo gelinaya. U fiirsada, wuxuu leeyahay ninkan Cabdibaari Cudwaan, xataa waxaa laga yaabaa hub iyo waxa kan iyo inay halkaa usoo markaa ay soo mariyaan. Marka waa sheeko runtii aad markaa yaab ule waaye. Haddaba marka sheekooyin kalea noo soo socda iyo warbixino kale, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiina, laakiin wixii fariina iyo aragti aa qabtaan mar walba barnaamijka idinkuna inagula wadaaga. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanto wanaagsan markale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Inta badan barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynay dhacdada weyn ee maanta ka jirtay Urdun, sida loo galay Israa'iiliyiintii iyo wiilkii dhallinyarada ahaa Maahir Aljaazi oo halkaa ku dhintay isaguna markii uu nagta ka geliyey askartii Israa'iiliyiinta ee xuduudka joogay, iyo saameynta xuduudkaas uu leeyahay. Barnaamijka ayaanu idinkugala soo idinku maqashiinay. Marka waxay u gudbaynaa qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka.
Maalmahan oo dhan Ukraine iyo warbaahinta reer galbeedka wixii o dhan waxaa laga hadlayay Iiraana hub waxay siisay Ruushka, gantaalo sawaariikh oo blastiga ayaa la geeyey Ruushka, kan waaye saas waa. Iiraan way aamusnayd, horay daroonay u keentay, saanay ahayd, kanay ahayd. Iiraan maanta shir jira iday qabatay, waxay tiri Ruush annaga waxba noogama baahan, inaan annaga wax u doonana ma ahane, Ruush waxba kama rabnayna, Ruush ma annaga gantaal u geenayna ay dhaheen. Ciddii annaga na rabta inay maaragtay marmarsiyo noo soo aadana iyaday u taalla ay dheheen, annaga Ruush waxba ma siinaynay dheheen. Iiraaniyiintu niman xarfaana waaye, waxay dhaheen Ruush annagaa wax ka qaadana, isagu waxba ma siino, laakiin annaga waxaan rabnaa meesha Ukraine iyo iyaga iyo Ruushka iyo inay nabad ka dhacdo, nabadaasaa taageeraynaa, laakiin annagu hubaa siiseen iyo kan wax ka jira malene, khuraafaad waayo warka Ukrainianka iyo waxa kan ay wadaan. Ukraine way ka hadashay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, journaal Maraykanku leeyahay isaguna jaraa'idka Maraykanka waaweyn ka mid a way ka hadlayeen, xogaa la helay, kanaa la helay ku hayeen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay Iiraan ay soo saartay maanta haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Iiraan waxay beenisay wararka sheegaya in ay Ruushka siisay sawaariikh balastiga. Haddaba waxay sheegtay inaysan maaragtay taageeraynin, taageero military aysan samaynaynin, si maaragtay labada dhinacba aysan wax taageero military aysan siinayn Iiraan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kancaani, ayaa wuxuu sheegay markii dagaalka Ruushka uu bilowday iyo Ukraine u dhexeeya, annagu Iiraan ahaan wuxuu sheegay inaynaan qayb ka ahayn siraaca ama dagaalka military ee halkaa ka socda, qayb kama nihin, cidna ma taageeraynu dhah. Annaga waxa keliya aan taageerayna waxa waa yidhi xal siyaasi ah iyo wadahadal labada dhinac inay markaa ku dhammeeyaan dhibaatada ka dhex jirta. Haddaba warkan waxaa laga helay wakaaladda wararka ee Iiraan oo maanta Axada baahisay. Haddaba su-aal wakaaladda ay weydiisay mas-uulkaas, wuxuu sheegay in Iiraan waxaa la weydiiyey ay sawaariikh balastiga Ruushka u dirtay. Waxa uu caddeeyey Kancaani in aysan arrintaasu ahayn mid cusub oo soo laalaabatay, waayuu yidhi inaan annaga Ruush wax siino, laakiin wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaa. Annaga waxaan mucaaradsannahay dagaalkaas, waa kasoo horjeednaa, waxaan taageeraynaa nabadda keliya. Marka Iiraan waa iska baryeelaysaa, waxay leedahay annaga Ruush waxba noogama baahna, Ruush maa gantaal annaga siinaynaa, annagaa meesha wax u doonana markaa wareerno, annagaa wax ka raadsana, annagaa farsamo u doonana, ee Ruush annaga gantaaleen waxba ku fali maayo. Reer galbeedka iyo Ukraine maxay leeyihiin? Iiraan gantaalaheeday ku tijaabsanay halkaasay keenay, Ruushka kuwiisa inuu kaydsaduu rabaa marka is helaan isaga iyo NATO inuu wixiisa la soo baxo, laakiin hadda dagaalkan Ukraine jeegaxiir iyo Iiraan iyo waxay keenaan inuu nagta kaga guru rabaa leey. Marka iyagu riwaayaddaasay tabinayaan oo ay u sheegayaan ra'yul caamka. Iiraanna marka waxay leedahay annaga weligeen dagaal maba taageerin, annaga nabadaasaa taageeraynaa labadaa dowladood. Marka waxaana laku sheegayna wax cusub maaha, horay waana loogu sheegi jiray, wax ka jira ma jiraan. Qodobkaasaa ugu dambeeya barnaamijkaygii galabnimo oo aan kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Haddaba sidee u aragtaan waxa ka dhacay Urdun iyo ninkan aadka loo hadalhayo ee halkaa ku dhintay ee Urduniyanka ah, Maahir Aljazi? Maahir Aljazi marka sidee u aragtaan? Wixii fakar iyo aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha. Ku xirnaada barnaamijkeenna akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu halkan idinkaga soo gudbinaa barnaamijyo xaqiiqda ku salaysan oo aanu idinla wadaagno masaadirta iyo wararku halka ay ka yimaadeen. Haddaba fadlan barnaamijka like garee oo share garey haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad noogu xirnaato barnaamijyadeennana mar walba aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.